Maamul buu xukumay federaalka hoos timaadee oo Itoobiyana waxba ka hayn, wuu iska qariyey. Kii shalay dadka xasuuqiya ugu yeedhay meeqaamkii Somaliland bay dabdhiga. Maxaa tegey? Taliyihii ciidanka qaranka, kii booliska, taliyaha ciidanka qaranku, taliyaha boolisku.
Maxamed, ina laba goolle hadduu jaamacaduba dadka ku xasuuqay, maxay Muuse iyo Faratoon macsuumiin ay ula sawirka ula galeen? Waa maxay sababta?
Inaan waa markii arrinta la dhameynay lagala hadlay weeyaan. Okay, waxa dhacday markaa
Maxaa la dhameeyey? Xitaa dadkii mag lama siine.
Waa la siiyey, wallahi waa la bixiyey. Waa isagaaba yimid Hargeysa yimid oo waa la bixiyey inaad waa la dhameeyey.
Xagee magta lagu bixiyey?
Taliyahaaba yimid Hargeysa oo lagu Wallaahi
Wallaahi baan qof Ilaahay abuurto mag la siin.
Inaad waa la bixiyey, waa tii laga wada hadlay.
Wallahi ka tii bilaye tole.
Okay, anigu iyadoo
Mag dhamaystiran dee Farxaan wanaaba ogoo dee Etoobiya lama bixiyo, adiga adiguba og.
Dee markaa muxuu sababta inaa laba goole lagu casibay maxay tahay markaa sababta?
Dhamaystiran maaha.
Farxaanow, lacagta kama hadlayo. Markan Muuse ina laba goolo la kulmay, ma madaxweynuhu ahaa Muuse?
Waa goormo markaasi?
Markan sawirkan meesha yaalay ina laba goole Muuse la kulmay, ma markuu madaxweynaha Muuse noqdayba?
Dee anigu ma garanayaba sawirka horta yaa wada.
Maxamed, sawirkan ma ina laba goole ma madaxweynuhu la kulmay isagoo madaxweynaha?
Sawirka xagaad ka keentay, Farxaanow?
Intee Maxamed waa soo dhigtan manaa keenay.
Inaad dhegeyso.
Maxamed, ina laba goole
Maxamedow, ina yar mayna hadla inaad la raaliya hal daqiiqo.
Deeraha waa laga soo dhex ba hadlay ku soo.
Maya Maxamed, maya Maxamed, anu su'aal baan ku weydiinayaa. Ina laba goole ma wuxuu la kulmay madaxweyne Muuse Biixi?
Okay, waqtigu Jaamac Dibadda xasuuqu dhacay ma taqaanaa?
Ma markuu ina Biixi markaa waa goorma?
Waqtigaa horta ii sheeg, adu ma taqaanaa?
2016kii.
Okay.
Tobankii wey dee Farxaan, maxaa kaa khaldan? 15kiina.
Aduu 15kii.
Okay.
15kii dhamaadkiisi bay.
Okay, tana waa 17.
Markaa madaxweynaheenu ma taliyaha Liyu Boolisku la kulmay? Waryaa Ilaahay.
Inaadan arrin baa loogu yeedhay oo arrintii waxaa socotay Jaamac Dubad, weliba keligii mu ahayn, way badnaayeen. Arrinta Jaamac Dubad magtii baa la qaadayay. Arrin waa caddaa hataa ag fadhiya arintaasaa loogu yeedhay meesha yimid.
Anaa Deegaanka ka soo jeedo, wallaahi bilaahi tullaahi baan meesha qof la Wanaga Wallaahi oo bilaahi.
Wallaahi waa la siiyey bilaa tallaahi. Dee hay la haddaan la wada siin waa la bixiyey qayb.
Inaadan lama siin.
Farxaan waa garac. Muuse Ismaaciil baa ku Muuse Ismaaciil baa la laayo.
Iyadoo Hargeysa lagu seexayana ogaa. Okay.
Yaa Muuse Ismaaciil war habriis oo dhan xitaa habar jeclaa ku jirtay meesha inaadan way soo ogtahay.
Way ku jirtay laakiin Muuse Ismaaciil iyo Muuse Carra u badnayna labada reer.
Okay.
Dee ha ahaada, yaa la siiyey? Soo saar halkaa ree cawlkii yaa la siiyey?
Inaadeer dee
Ethiopia
maxaa kaa khaldan? Waxbaa la bixiyey.
Way waxaan
Haaf baa la bixiyaa.
Wallahi ka
Way waxaan hadhameeyo inaad way hadhameeyo Inaad way meeqaamkii Somaliland ay lahayd.
Wallahi ka tag.
War haddii aad dadka wax u tarayso, qodob eeg imika, eeg Cabdiraxmaan Ciro, dhakhtarka weyne Hargeysa, wuxuu jiraa laba tallaabo. Dadkii dhaawaca ahaa muu tegin, aadna aadan
Bilaash, dhakhtarka bilaash baa looga dhigay iyo wax kasta ina
Inaad anaa kuu shidi kara codadkii oo dhan inaad Haddaad handhameeyo.
Bilaasha. Soo qaba ninkiisa mana soo qabaayo Samakaab.
Way Inaad handhameeyo, anigu halkan live waxaan uga shiday waraysi.
Ciyaartan soo qabanaya.
Inaad Farxaan handhameeyo, eeg, anigu Balli Gubadle halkan nin live uga hadlaya ayaan qolku soo geliyey 2 habeen ka hor. Balli Gubadle joogay, xukuumaddu wuxuu ka codsanayey irbadii dhiig joojinta, waa kow. Wuxuu ka codsanayey sayloonkii, wuxuu ka codsanayey dawooyin. Ninkaasi Balligubadle joogay, xukuumaddu dhaawac kamay soo qaybgelin. Dhakhtarka weynaantanu jira muu Cabdiraxmaan Ciro muu tegin, muu booqan. Meydkiiyo 41 qofoo xabaalwareed loo samaynayo kamuu qaybgelin. Intuu TV-ga soo fadhiistay dadkaa muu tacsideen, kamuu hadal hataa dhiirigeliya muu odhan. Warqadda usoo dhibay afhayeenkiisa, wuu ku yidhi: "Adigu magacayga ku hadal." Halkaasoo dadka markii Somaliland la keenay halkaas ku gaadho horta isagu. Tanay noqotay halkan Ethiopia ma in halkan intaasoo wasiir, taliyihii ciidanka qaranka, taliyihii booliska, madaxtooyadii, wasiirkii arrimaha gudaha, arrimahan gudaha meesha maraya, ma Somaliland dhexdeeda laga hadlayayo? Maamul Somaliland iyo Ethiopia waa isku mid ayaa la odhanaya? Miyaanu ahayn Somaliland ku jirin wasiirkan? Miyaanu ku koobnayn xayndaabka Somaliland arrimaha guduhu?
Adow, hal su'aal baa ku dayay: meesha ciidanka federaal la wareegay maamulkeedii?
Waan kusoo wadaa. Wasiirku Somaliland buu ka yahay arrimo gudaheed. Halkaa waxaa geli lahaa wasiirka arrimaha dibadda, waayo waa dal kale, maaha dalkeenii maaha. Okay, taa markan laga yimaado, inaadan meeqaamka lagu qaabilay meeqaam siirooye buu ahaa.
Saraakiil baa laga kulmay, saraakiil oo ka socda federaalka. Inta sarkaal federaalka lagaga soo dirayo, kii soo dirayey maxaad ula fadhiisan weyday ee shaarka dowladda ku leynayay? Isaga inta u tagto sarkaal kugu soo dirayo, qaran baa tahay Somaliland la yidhaahdo oo shalay Etoobiya iyo la garnaqsanayay iyo Jabuuti iyo Soomaaliya iyo meel la fadhiyo Somaliland la yidhaahdo, intaad isaga u tagto arrintan maad kala hadashid dacwalay inta uu kuusoo dhigay kuusoo diray taliyihii bileeskiisa ama militarigiisa, adigu isaga maxaa u tagi weyday? Meeqaami qaran horta halkaa waa Way aan ku dhameeyo.
Ma dhamaysa, ma dhamaysa.
Qodobaa ka soo baxay, qodobada ka soo baxay xaggee aqliyada saliimka iyo dadka siyaasadda fahansan? Weli miyaad aragteen laba daloo wada hadlay oo dal keliya ta qodobadiisa la soo qaato? Ma waxaa lagu wada hadlay un shantaa qodob? Waxaa laisugu yimid shantaa qodob may. Dowlad deegaanku waxay soo jeediyeen intoodii meeday? Waa la qariyaa, lama soo saaro. Laakiin iyagu xaggaasay kaga jawaabeen. Qodobadii dhanna way ka hadleen oo xataa way bixiyeen waraysi. Tan ciidanka lagu wareejiyey Somaliland may keenin ninka la soo
Markaa iyadu Etoobiya may soo saartay?
Anaa kuu soo wada sug, anaa kuu soo wada sug.
Soo saareen.
Way soo saareen, anaa kuu soo wada sug. TV-gooda lagu soo daayayba. Tan lagu soo daayay ciidanka, wallaahi bilaahi tullaahi, ninka yidhaha Somaliland baa keentay waa beenaale. Waxaan ku dhaaranayaa inay Etoobiya keentay tan ciidamada lagu wareejiyey. Qodobka Etoobiya soo saartay, weliba xanaada ismaamulka Soomaaliya Etoobiya iyo nimanka meesha joogay, waxaa la isla gartay iyagu soo saareen, codsadeen in ciidan federaala la keeno si dadka uga imanaya. Weliba iyagu waxay ka cabanayeen Somaliland baa laga soo baxaya, Somaliland baa laga imanaya oo ciidan laga keenaya hub iyo saanad Liyu Booliska lagu laayo iyo dadka deegaanka degan. Waxaan u baahanahay ciidanka federaalku inuu dadka xakameeyo, joojiyo, haddii kale New Booliskan fasaxayna oo halkaa xidhaya amnigooda. Marka saraakiishii ka socday federaalku maxay go'aansadeen? Waxay go'aansadeen inay yidhahaan annaga inay New Booliska dadkaas martaba isku dhacaan ma rabno, annaga imanana kala joojinina dadkana inta ay nabada imanayso. Waxa lagu heshiiye weliba inta ay nabada imanayso laga wada hadlayo. Saasuu qodobku ahaa. In kuweyn waxay la soo yaaceen Shantii qodob ee halkaa.
Ka bax hadalka.
War haddaba qodob baa markaa ku jiray, qodob baa ku jiray marka.
Labada waftiye kulmay ayaa hayeen, labada waftiye kulmay wada hadlay.
Dhowr nin oo ka socday saraakiila oo ka socday federaalka iyo maamul goboleedka Etoobiya, ismaamulka Soomaaliya.
Maamulka yaa ka socday? Maamulka yaa ka socday?
Waxaa ka socday ninkii dadka xasuuqay ee ree Isaaq ee Ogaadeen ee deegaanka ka soo jeeday Dacwaley Ee isxigaan Cagjar waa madaxtooyada.
Ee muxuu ahaa?
Deegaanka iyo caalo, deegaanka iyo caalo ka socdaa Gafaydha.
Ha, madaxtooyada ka shaqeeya.
Waa Gafaydha, waa taliyaha New Booliska.
Gafaydha kuma jiro. Inaad
Gafadha kuma jiro.
Sawirkiisa kutusayaabee.
Wasiirka horta anigu wasiirkaan arkay madaxtooyada kan ay salaamayaan, wasiirka madaxtooyada weya.
War Gafaydhaa ku jira ninkii deegaanka iyo caalo dhashay, nin reer Isaaqa weliba.
Ma jiro Gafaydha. Wallahi Kuma jiro Gafaydha.
Wallaahi inaanu ku jirin. Wallaahi inaanu ku jirin.
Inaad horta ma meesha maxkamadiiba ma dhaartan wallahi la subuudaya maxaa?
Sawirka waan hayaabe, mudan hayaa sawirka.
Sawirkiisa idin haya sug.
Waar eeg Maxamedow, midaan ku sheegaya.
Anuu ninkaasaan sheegaya, ninkaa maaragta.
Maxmed saaxib.
Ninkaasi waa madaxtooyada.
Maxmed saaxib.
Eeg, ninkaa ay wada salaamayaanay, ay wada salaamayaan maaragta, waa fooraraan.
Waan garanayaa, aan kuu sheego Maxmed.
Waa dadka xasuuqay.
Aan kuu sheego.
Okay, aan kuu dhameeya.
Waxa soo dhaweeyey, waxaa soo dhaweeyey madaxweynaha, wasiirka madaxtooyadu qeybta soo dhaweyntu lahaa. Dowladda Somaliland ciday la kulantay waa taliyaha heer federaal ee booliis iyo taliyaha aagga bari ah, islamarkaana ah taliye ku-xigeenka sirdoonka.
Inaadan kuwana meesha way fadhiyeen dee. Dee way fadhiyeen kuwana.
Ninkan waa soo dhaweynta.
Shirka way fadhiyeen intanba.
Ma Liyu Booliskaa fadhiyey?
Ninkan aan sheegay madaxtooyada ka socdaa shirka wuu fadhiyey.
May, Liyu Booliskuma fadhiyey, Liyu Booliskuma fadhiyey.
Liyu Booliska ma garanayo, taa anu ma garanay horta, wasiiradan ka garanaya. Liyu Booliska qof ka socda ma garanayo.
Wasiirka ninka madaxtooyadii anaa
Anu eegyahay ma aqaano ninka Liyu Booliska haystaa. Laakiin Anu ninkan wasiirada, anu wasiiradan garanaya.
Waa runtaa, ninkan wuu fadhiyey.
Okay, marka Okay, marka taa laga yimaado, okay, qodobadii soo baxay qodobo Somaliland in Somaliland keenta may ahayn.
Waa runtaa, ninkan wuu fadhiyey.
Xataa Somaliland waxaa la marsiiyey in la yidhaha ha odhanina waa xasuuq ayaa la marsiiyey. Taasaa halkaasa la gaarsiiyey oo xataa waxaa la gaarsiiyey Somaliland in yani aan dowladda federaalka Etoobiya hadda eeg ay meesha la wareegto ilaa inta dadka deegaan laga imanayo, laga arrinsanayo oo dadkaa la nabadaynayo, oo waxa la isku haysto dowlad deegaanka loo daba fadhiisanayo. Yaa loo daba fadhiisanaya? Dowlad deegaanka. Halkaasaa la gaarsiiyey. Manaa ha ku faanina libin aynan lahayn.
Qarankan waad wiiqdeen. 14 cishaa sharaftii karaamadii qarankii Wajaale kusoo gabagabayseen Somaliland. Tan waxay timid Jabuuti, wadiga arkaya iminka Ayaale wuxuu inaga dhaadhicinayaa Muuse Bixiye waxa coloobay Jabuuti. Muuse Bixiye Jabuuti may coloobin. Muuse Bixi iyo Ismaaciil waa seedegii.
Imise topic baa isdhex wadaa?
Waa mid baa ka jawaabaya, dhegeyso. Muuse Bixi waa dad saaxiiba.